Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac aad iyo aad u macaadna u fudud, waa pancakes aan inaba caadi ahayn loo kariyey. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like-ta noo saara, dhiirigelinaya noo tahay, videogana kor ay u qaadaysaa. Like-ta ku booba. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Wax yaro simple ah ayaan ka sameeyey, adig ilaa lix shay camal. Marka ka faa'iidaysta oo uga faa'iideeya familka, caruurta iyo nafsadiinaba. Pancake aada iyo aada u jilicsan, adu doolsho kama garanaysa hadaad samaysatid, inaba caadi maa. Dhadhankani waa 100, maasha Allah. Ani ahaan waa ka helay. Ee kaale iska arag, quraac yar oo saliid lahayn oo kaale iska arag ay weeyaan. Marka ila socda asxaabay, ka faa'iidaysta. Kowda hore mashiina inta soo dhigtay, mashiinta cabitaanka lagu shiiday. Ukun laba xabaan kusoo daadiyey, caano booro waaye kaas, qiyaastiisana waa 3 qaada camal. Waxaa kale oon kusoo darsaday waa subag ama butter ee saa u taqaanid. Subaga Blue Bandka xataa waa isticmaali kartaa, waa kana hadda isticmaalay Blue Bandka. Waxaa kale kusoo darsaday sokor, adiga koob halfkiis waxaan badnayn waaye, biyo adiga ilaa 2 koob iyo bar. Waxaa kaloon kusoo darsaday vanilla waaye ama carfiso. Waan soo shiidaya, wayna isku soo laabanaynaa asxaabteeda. Asxaabta qaaliga, waa kana markaan soo shiiday ee bibiyo waaye, burkii aan kusoo darsanayaa. Galaaskaas labadiisa oo bubuuxo iyo half oo bur eh waaye, laba galaasi bar oo bur ah. Intaas ayaan haddana isku soo shiiday. Waxaa kaloo hadda soo qaadanaya baking powder, asagana qaada buuxdaan ku daray. Haddana hal mar baan kusoo shiidayaa si isku dhexgalaan. Asxaabteeda, hoosaan idinkugu soo qorqoraya waxaan ku daray saa ugu wareerin. Kabacdi haddana hal maraan mashiinta soo marinayna, waan soo shiidayaa, wayna isku soo laabaneynaa. Kabacdi waxaa waaye waan dubeynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, ila socda. Waa kana asxaabta, markaan soo shiiday, maasha Allah, waa ujeediin suu xumbo xumbo u noqday oo maasha Allah u noqday. Wuxuu noqday bur iswato, kaal iska arag eh. Saana laga rabaa inuu pancake kaa noqdo burkiisa. Asxaabta, birtaasaan dabka soo saartay, way ii kululaatay, weli way aad bay iiga kululaatay. Dabka waxaa la rabaa inuu noqdo mid dhexdhexaad ah. Ee daboolkii baa dhab ku siinaysaa. Kabacdi waxaa waaye after one minute ama hal daqiiqo kadib waa kan aan usoo laabtay. Yaa kan aada u iiga kar. Tan kalena birta way kululeed, maadaama xabadii koowaad yahay. Kuwa kale waa ka taxadareynaa oo kuleelka zaa-idkan ka yareyneynaa. Waad ujeedin su aada ugu guduutay. Lama rabo inuu pancake saan zaa-id u noqdo, waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad ahaado. Marka insha Allah kuwa kalean ka taxadareynaa. Xabadaa koowaad saasaan kusoo dhameynay. Tan kalena pancake uma baahan inaad saliid ku duftid, kaliya inaad isku qastid saliiduu rabaa, okay? Sida keega camal saliidaa ku qaseysaa markaa qasaysa ama shiideysid. Kabacdi waxba ma ku dubeys, kaliya birta oo nadiif oo qaleel ah ayaad kusoo shubeysaa, daboolka dhab ku siineysaa, hal daqiiqa ilbiriqsiyaala sugeysaa. Kabacdi haddana waad gedinaya. Tan kalena waxaa la soconaysaa kor inuu ka qalalo. Hadduu kor ka qalalina gadis, hadhow ceeriin buu kaa noqonayaa. Marka waa inuu kor ka qalalaa, ceeriin qoyaan qoyaanka dhan ka baxaa. Waa kana asxaabteeda, balaan gadino hadda. Waa ujeedin suu kor oga qalalay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux dahabi. Haddana meeshaas hoosaa sugeysaa, markuu saan u guduuto waad ka dejinaysaa. Kii saddexaad ilaa afaraad idin tusaya, inta kalena waa soo dhamaysanaya. Quraac yaroo iska simple ah, okay? Oga soo tuur familkaaga wax yaroo qurxan. Canjeero waxaa waaye marmar waa lagu daalaa, waana lasoo nacaa, okay? Waa inaad ka bedeshaa jadwalka guriga quraacda marmarka qaar, bedel, pancake ka dhig, malawax ka dhig, marmar mishaari ka dhig, okay? Hadda waa kana asxaabteeda, markaa soo guduuday qeybtii hoosena saas bay noqotay, quruxda badan, kaale iska arag. Ee dabkana dhexdhexaad waaye, dab aada u badan hadaa ku shidid wax madmadow leh adi filo, okay? Ka ilaali dabka kuleelka badan, dab dhexdhexaad ka dhig insha Allahu. Xabadana idin tusayaa, kabacdi waan iska soo dhameysanayaa. Adiga waxaa waaye ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, malawaxii ama pancake. Pancake maxaa Soomaali lagu dhahaa walaalayaal? Maba garanaye, please iisoo sheega. Pancakegeeni saas buu kusoo baxay, quruxda badan. Wax yar oo iska qurxis. Geeskaas malabaa yaalo, dhanka kalena waxaa yaalo shaax bageys, waxaa kaloo yaalo canab yar iyo liin orange ama bambeelo caadi ah. Ee kaale iska arag, waxaa rabta ku sharaxo waaye, ma garat? Muhiima inaa waxaa helaya heshid, wax kale guriga ku yaalo ku macaanso.
Yaa caanaha macaan hataa waa lagu soo daadin karaa, okay waaye. Marka asxaabteeda, I hope waad ka faa-iidi doontaan qeybta pancake-ga. Like-ta noo saara dee asxaabay, idinma jeedo maalmaha meelaa ka baxdeen lama garanayo. TikTok u guurteen, anna TikTok ma qabine, daraadaan furtay, ma garati. Amiras Cuisine ku qoran, soo booqda TikTokgeyga, waxyaaba badan ood ka warhaynina soo dhigaa. Tan kalena Snapkeyga follow soo dhaha walaalayaal, waxyaaba badanaan soo dhigaa Snapchatkeyga, qofkii aan garanaynin insha Allah xagga idinkugu soo qorayaa. Ee quraac yaroo fuul oo dhammaystiran haddii aad xiiseyso quraac ka duwan quraacdaadii, ileen Soomaaliya nahay, canjeero leen isku ognahay. Insha Allah pancake-ga next ka dhig, videogana like ii saara. Dee wixii macaan naftaa jecel, marka wixii qurxana indhaha jecel, yaa saas may ahayd. Marka asxaabteeda, waa kaasaahe, saan aan ka dhigay dhexdii kaale iska arag, si wacan bay uga kartay, qurux iyo macaan yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac yaro iska simple ah. Yaa next videona daawada casho hadaa rabtiin, waa idiin soo geliyey. Waxaa waay roodhi aan dhexda ka geliyey qudaar iyo hilib iyo macmacaan, lagama sheekeyn karo. Rootiga ka faa-iideysta asxaabteeda. Videogan waxaa video lagu soo farayareystay, like-ta noo saara walaalayaalo, like uma jeedne video si asxaab badan uga faa-iidaan. Roodhi qurux badan, dhadhan macaan leh kasoo tuuro.
Awoodo waad ujeedaan, waa casho ka bacdi guriga hagaajis, ka bacdi skincarekeyga. Waxaan cashadeenii baaquli baa inta soo dhigtay. Waxaan kusoo shubay koob buuxo oo caano. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa qaado buuxdo oo leebita ah, yaa leebito ama khamiiriso saa u taqaanidbo. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa koob buuxo oo biyo. Isla koobkii caanaha ayaan biyo kula soo shubay, laakiin half aan ku daray, hadda gadaal ayaa uga dari doonaa halfka kale. Leebitada marka hore kuuskuus ayay kaa yeelanaysaa. Waxaad sameynay dabool ayaad saareysaa ama shukumaan, kabacdi waad usoo laabanaysaa markii yara isqabsada iyada iyo caanaha. Wakaasaa markay isqabsadeen, waa ujeedaa kuuskuuskii dhan wuu dhammaaday. Ukunaan soo qaatay. Caanaha ama biyaha waxaa ku qasaysa ha noqdaan wax qandac ah, warm, okay, wax qabooban ha ku qasin. Ukunta hal xaba bisaan ku darsaday. Saliid ayaan kusoo darsaday, saliidda cuntada oo badnayn. Waxaa kale oon kusoo darsaday cusbo waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa sokor oo badnayn, iyadana 3 qaada camal ah. Ka bacdi waad isdhexgelinaysaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan waxaad soo qaadanaysaa bur. Burka qiyaastiisa waa 1 kiilo asxaabteeda. Maanta casho waaye, saasuu ogaada. 1 kiilo ayaan qasanayaa rootiga. Kabacdi waxaa waaye hadduu iga yara adkaado waxaan ku darsanayaa biyihii halfka ii haray. Hadduu iga jilcana waxaa okay waaye, 2 sacabo buraan ku dari doonaa insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Videogu waxaa waaye waa boobsiinayaa, ka faa'iidaysi wacan. Waa video aada u qurux badan, yaa inta u qalma gaarsiiya asxaabteeda, waad awoodaan insha Allah. Dhiirigelin ayay ii tahay, waan ku farxayaa aniga, adinkana waxyaa maxay waad ka faa'iideysaan insha Allah. Wakaasaa biyihii gadaal ayaa uga soo daray. Marka qiyaasta waxay noqonaysaa 2 koob oo biyo. Qiyaasta waxay ahayd koob buuxo caano iyo koob buuxo biyo ah. Waxaa kale burka 1 kiilo waaye, okay, boxka dhanaan ku daray. Hadda si fiicana u xashina, adu waxay qaadanaysaa ilaa 2 daqiiqo xashitaanka, wayna isku soo laabanaynaa. Asxaabey, waa ujeedaan burkii waan xashay, maasha Allah, si fiican baa u xashay. Hadaarad saliid yaraa korka uga soo daadinaysaa soo burka hadhowda ugu dhagin meesha. Waad marmarinaysaa, kadib shukumaan ayaa korka ka saareysaa. Hadda shukumaanka waa ujeediin, waxaana ka maqnaanayaa adigu weel weynna koraan kasii saarayaa adi ilaa 35 daqiiqo intuu nooga soo khamiiraya ku xiran tahay. Intaas waxaan sii sameyneynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn burka. Birtaasa dabka soo saartay, waxaan kusoo daadiyey waa malaay, malaayga biyihii yani saliidiisa. Ka bacdi waxaa waaye waxaan kusoo darsaday basal. Saliid aada u badan ma rabi inaan ku darsaas darteeda malaayga biyihiisa lee ku daray ama saliidiisa lee ku daray, sorry. Waa basal, karootaa soo xoqay, malaaygii ayaa haddana kusoo riday. Malaayga waa gasaca omaar waaye. Markaan kusoo daadiyey midka yar, weliba yaanyo ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi waxaad sameyneysaa khaadada ayaad soo qaadaysaa ama mikoogii, si fiican baa isku dhexgelineysaa. Aduu Si fiican inay isku dhex gasho waaye khudaarta, asxaabteeda, sabab waxaa waaye way bibiyo yeelanaysaa. Dabka u dheeray, xawaaji yaraan kusoo daadiyey. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo. Maanta maraq digaag mala isticmaalayo, mana lagu badinayo cusbada, sababta waxaa waaye malayga omaar wuxuu leeyahay dhadhan cusbo. Okay, marka intaas ayaad isku shiilaysaa. Adigu 2 daqiiqo bay qaadanay, karis xoogan uma baahano. Markaa isdhexgalisid waxaa waaye waad ujeedaan wax dhacaan male, yacni suugo suugo iyo wax malahan, just waa sidii loogu talgalay. Haddii ay suugo kaa yeelato ama biyo kaa yeelato, waxay noqonaysaa burkii markaad gelisid hadhowd way ku dhacaame, yacni waxay noqonaya burkii inuu jilco, wixii dhan inay ku hagaagi waayaan. Ha ahaato mid qalalan, okay, oo nadiif eh, maasha Allah. Hadda waa kaasaa, intaas baan kusoo ekeysiyey, yacni way kartay. Kabsar caleenaan soo qaatay, korka ayaa uga soo daadiyey. Karis xoogan uma baahno, okay, just waa isku huuris lay ahayd sheekada. Marka asxaabteeda waan kasoo dejinayaa, waxaan u laabanaynaa xagga iyo burkii inuu noo khamiiray. Let's go. Waa kana, asxaabteeda, burkii markaan usoo laabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeediin he, ya wow, maradiyaaba ku sawirmata bee. Waa kaasay. Hadda waxaawaay burka waa boobsiineynaa, waxaawaay howl badan uu leeyahay. Marka insha Allah waa kaasaa, jileec saaid saaid. Mar walba afoornada wax gelinaysa waa inaad jilcisaa, okay. Ka bacdi waxaan soo qaatay bacdaasa ujeedaan, waxaawaay inaan maxeeday inta ku fidfidiyo kukuusa ayaan doonayaa. Marka insha Allah ila socda, asxaabe. Bur ayaa meesha iskaga soo daadinaya. Kabacdi burka ayaad kukuusaysaa, aada u badan yahay. Marka kaliya laba ilaa saddex baan tusayaa, inta kale waan iska soo dhameysan doonaa. Kukuusida hadda caadi waaye, hadhowdina waxbaa dhexda laga gelinaya. Marka waxaa waa isla simeysaa le warkaasaahe, waa ujeediin. Ha ahaado mid isla siman oo kala dhaadheereen, yacni kala waaweyneen, kulli isla ekeysii. Asagii dhan waad ujeedaan. Markaasuu diyaariyay, shukumaanka iska saaray. Waxaa waaye uu kaa qalalaya hadaa wax dhan ku daboolin. Ka bacdi waxaa waaye xabadka aanan ku bilaabeynaa, asxaabteeda. Burka waxaa waaye dhexda waxaa laga gelinaya wax iska simple eh waaye, noocyo badanaa jiro, mid digaag dhexda laga geliyaa jiro, saa jeceshahay, okay, flavorka jeceshaha u sameysan kartaa iyo waxaa awoodid, okay. Marka warkaasa khudaartii yareed ayaan saas dhexda uga soo geliyey, isku aadiyey. Kabacdi cheese yar ayaa meesha ii yaalo. Cheeseka taas ayaa ugu bidineysaa, hadaa jeceshan waa ka buuxineysaa. Mindida soo qaadaneysaa, waad sarsareysaa isaga adig afka hore, wuuna jilcan yahay burka, waa inaa ilaalisaa markaa sarsareysid, yacni xoog ha ugu jiidin, wuxuu noqonaya wax caato badan oo seesi ah. Marka tartiib labada gacanba isticmaal. Markaasaas dhahday asaga dhan biyo yaraa soo qaadaneysaa, afkaa hore ayaad marineysaa intaa laabin ka hor si uu isku qabsado. Hadda kan idinma tusin. Biyo yara afka hore marineysaa meeshaa idin tusayay. Ka bacdi maxay aheedee, waad laabeysaa, wuxuu kugu soo baxaya wax yaro kaal iska araga, qurux badan, easyna ah. Marka hadda ka hor maraa soo geliya asagoo nashqado kale oo la laabayo ka, laakiin waa iska dhudhuubkii, aduu waa iska rooti dhexda laga geliyay hilib ama malaay. Marka asxaabteed, geesaha haduu u dhadheeriyana waad ka yara jaraysaa oo waa isla simeysaa, wax dhaadheer oo si daran yuu kaa noqonin, wax isla siman oo qurux badan ha kuugu soo baxo insha Allah. Waad laabeysaa. Kani waa kan kii koowaad, asxaabay. Hadduu kaaya isku dhadhegan, waxaa mindida ayaa sagsag kusii siineysaan. Saxan baa meesha ii yaalo, kii foornada aan ku gelin lahaa, saliid ayaan mariyey, saxankaas ayaan sii saarayaa. Kan waa kii koowaad, insha Allah ilaa waxaa labaa idin tusaaya, daresto iska soo dhamaysanayaa. Waa taqaanaa burka howl badan ayuu u baahan yahay, keligay ayaana sameynayo. Marka insha Allah saas ogaada. Waa kana saxankii aa foornada ku gelin lahaa. Kaasaahe taas markaa u saartidna waxaad sii sameyneysaa shukumaan kala diyaarineysaa, korka ayaad kasii saareysaa si uu maxay aheede u qalalin, wuuna sii yacni khamiiraya intuu sii yaalaba. Wakaasahay insha Allah asxaabteeda, laba iyo saddex waa idin tusaa, waana boobsiinaya, ka faa'iideysta.
Waad ujeedaan, asxaabteeda, kana waa kii lixaad. Tan kale burkan waxaa waaye dhexda waxaa ka gelin kartaa waxaa jeceshahay, keliya cheese bas waa gelin kartaa. Sidoo kale jam iyo wax lamid ayaa gelinaysaa haddii aa u rabta caruurta yaryar. Jamkay aada u xiiseeyaan, marka waad ugu sameyneysaa. Waa idin tusi doonaa anoo sameynaya saas. Marka wakaasaa, qeybtan waa qeybtii lixaad, kanna waa kii toddobaad. Waxaa idinku tusayaa jam ama zesta. Jamka waxaa waaye ka roodhiga la mariyo waaye subaxdii. Saas ayaa gees gees ka gelineysaa. Ka bacdi mindidii soo qaada, isla stepkii hore lay sameynay, sagsag lay siineysaa. Kaale iska arag, waxyaroo iska fudud waaye, asxaabteeda. Insha Allah isla maantaba sameeya, walaahi waa ka heleysaan 100%. Haddaa saan sameysaan, waxyaroo qurux badan ayaa kuusoo bixi doono. Wakaasahay, kanna jam ayaan geliyey, ku kalena cheese besaan geliyey. Waxaa waana boobsiinayay. Tan kalena waxaa timeka igu yaraa, clipkan wuu igu dheeraanayay, saasaa u boobsiiyey. Marka asxaabteeda, wakaasahay, kana ku eg, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa usoo qasay waa ukun, hal xabo ukuna aan soo qasay. Waxaa rabaa inaa maxay korka ka mariyo. Ukunta maxay kaaga dhigaysaa color laga sheekeyn karin, qurux badan, dahabi ah, maasha Allah. Waad ujeedaan, haddii aa heli kartid sisinne ama xabasoodo miraheeda, korka ayaa uga soo daadinaysaa. Labadaba ma rabo inaan ku sameeyo, sababtuna waxaa waa video on iskusoo sameeyaa jirto. Marka hadda kan waa plain, just ukuntaas ayaa marineynaa and that's it. Waa kana, asxaabay, markaasuu dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kor iyo geesaha dhan waa kasoo mariyay ukuntii. Hadda waxaa foornadii baa sii shidanaysaa. Waa inay shidnaataa ilaa 10 daqiiqo foornada say u kululaato. Kabacdi iyadoo kulul ayaad gelinaysaa burka. Wakaasahe, foornada gelinay, waxaa ka maqnaanayaa 40 daqiiqo kaamil ah, 180 u geeyey. Okay, 40 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa iyo suu kusoo baxo roodhigan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waaba kasoo daahayba, 40 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ayaa u imaaday burkii. Balaan eegna suu kusoo baxay, inuu iga gubtaa moodaya walaahi. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux dahabi, kaaliska arag, waxyaroo indhaha soo jiidanayo, aada u macbu kusoo baxay, caraf lagama sheekeyn karo. Waa kaasahay, asxaabteeda, qeybtii roodigane maasha Allah saan ayay noo noqotay, quruxda badan iyo casho aan inaba caadi ahayn waa. Insha Allah uga soo tuura familka ee videogana xaqiisa yaan laga hilmaamin, asxaabteeda. Waxaawaye waqti badanaan geliyay walaahi. Liketa ii saara. Waxawaaye the more aa like saartaan, the more asxaab badan arkayaan. Insha Allah dhiirigelina ii tahay, walaalkan wuu ku farxayaa, adigana waa lagu faa-iideyay, soo maahan? Waana free. Please, waa codsi aan ika codsanaya, liketa ii saara, asxaabteyda. Walaahi videoga maalinka aan duubayo waa shalay, waana caajisnaa, codkeygana waa ka dareemaysaan. Hergeb ayaa igu dhacay, madax xanuun, aduu si kala ahay. Marka insha Allah dhiirigeliya walaalahayga, waana mahadsantihiin mar walba saa noo dhiirigelisaan. Yaa videoyaashan insha Allah share gareeya. Waa kanahe, si isku jiita waa ujeediin, qurux, maasha Allah, maasha Allah. Yaa soo yaacahe, ka faa'iideysta, uga soo tuura familka casho qurux badan. Waa kaasaa dahabi, kaal iska arag eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, haddii aa ka heshay rootigana liketiisa ha ilmaamin. Laba haddaa awooda waa ii saari kartaa, yaa hadduu YouTube ku yeelayo waaye. Intaasna waa iga kaftan, asxaabteeda, maasha Allah. Kaasna intaasuu nooga egya.
Guntii iyo gabagabadii baa maraynaa, asxaabta. I hope videogan wuu idin qanciyey, waad ka hesheen. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.